Magaalo madaxa lagu sheegay Baraawe waa la gacan bidixeeyey, Shariif Sakiina gacan bidixeeyey, waxaa ku xigay Lafta Gareena ku badan yeelay. Intaasna guddoomiyayaal baarlamaan waxay ka ahaayeen Tunni ka ahaayeen oo tuuga ah, alle inaba ka furteen. Inta kaleeto madaxweyneyaal ahaayeen indhahay ka fiirsanaayeen. Baydhabo say u dhisantay waa aragteen, London waa ka fiican tahay dhismaheeda. Intaas waxaa keentay sabar bira may roonaan doontaa, sabar bira may roonaan doontaa, may aroonaanaynin male. Doorashadii wax nalagu sameeyey waa u jeediin, wax doorasho ka dhacday male. Gole deegaan doorasho kama dhicin, doorasho dambe soo socoto wax ka dhicayana ma jirto. Yaan leysku soo hallaynin, doorashaa jirta iyo nabadgelyaa ka jirta iyo waddankan cid isku soo hallay kartayna jirin. Laba beelood iyo saddex beelood la kala noqday, sunna iyo iskumaada isku dhow, sunna yaan isku soo hallaynin.
Labadan beelood weligood ay dulansanaan jireen, maanta waxaan ka filinayn hiilisho. Asagiyaa buudkii labaad oo weligeed nala ku tuman jiray buud kale nala dhex maray. Marka yeeli meenno, rarasho dambena yeeli meenno, ballanqaad dambena yeeli meenno, waxaasaa idinka dhigaynaa oo ballanqaad ah dambena yeeli meenno. Haddaan nahay labada reer oo Wariiliyo Xajuubo, weligeen waxaan kusoo shaqayn jirno hebelaa la idinka dhigayaa. Walaa federaal aan weli arkin, walaa maamul goboleed aan weli arkin, wasiiraanan ka noqonin, maaragtay, taliyaalaanan ka noqonin. Codsigeenna madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, maamulkan Koonfur Galbeed, adiga ayaa wax lagaa weydiinayaa. Meeshaan waxaa ka dhacay dulmi, dulmigaas haddaanan lasoo faragelinin, insha Allah, shan gamaasnima meeshaan wax loogu soo qaadi jiray amba wax lagaaga soo qaybsan jiray, ogow. Laakiin hadda wixii ka dambeey inaan annaga laba gamaasnimo meeshaan wax ooga helayn, aan wax ooga doonan doono hadduu Ilaahay idmo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, alasiin faqi ninkii iwiinaayo oo iwiinaw imiin darso dhibka kaylay meesh uu roob ku fidin mana maceeryaam noo ku koyt nanki eh hayaan uus ahay usan naftay kadara dibi dhali uguru haalkaay haalka ugaay, laakiin kadara dibi dhali kuna nagi. Marka mayse weeshanay reer Weerow, mayse weeshanay sheekooda had hore waditan hadda man dhashane man dheertii iski dhimintan hal mar dhamaystirada wal al wali ku hashana wal al noo siin. Mayse ogaatanay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mana ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, isin iski yaasha arrintan tun mana kal guurt haddii iski shan lahaytan, haddii kal guur kal ror lahaytan, hool isin iski yaashu. Mayse ogaatanay inaa ma aragta dib al kal qaadadayn oo laki kal guuro wali oo arrintan oo maanta wali ku damboy wali soo xigtan. Marka nan walbo wali oo dhibki dhih kulley hawshaasa isin doshisin ad isin kasakfaala qaadan.
Wal makalahan oo awood gaabsi, wal makalahan, makalahan Koonfur Galbeed, wal makalahan wasiir, wal makalahan degmada, wal makalahan degmada hal kursi kilahayana gudoomiye ahay koy qaadi. Dadkii intaas qeyb leh ilaa heer gudoomiye baarlamaan leh hadda gooyan iyo qaadeen labadan beel. Beryahan shir dareertay dulmiga iyo culeyska hay karwaayeen. Shirkan jaraa'id maanta meel ay qabday in adduunka inaad deersiiyeen, adduunyanaha inaad deersiiyeen, beesha caalamka inaad deersiiyeen. Beeshaan may u baahan tahay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Farmaajo, inaad fargelin iska suubiyaan arrimahan degmadan Baraa ku dareeraayeen. Arrin la dulqaadan karaayo ma ahan. Dad jir qowmiyad shan gamaasa leh, sidi reer leh oo federaal, Koonfur Galbeed, wasiir, degmada hataa iyaga la qabsadeen. Mase qaadi karne, mananse weelne, mananse aqbalne.